الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa ina salaamayaa. Dalalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo. War clip horaan soo duubay, labada clip oo iga kala go'ay, wax coda male. Marka labadii clip oo hore oo cod aan lahayn baan arkay iga kala go'ay, aan kaga hadlayay muxuu ahay dagaalada ka dhacay ee Baydhabo ama Koonfur Galbeed iyo niman ka hadlay Muqdisho iyo Qabri Madoobe, Axmed Madoobe ninkaa, muxuu ahay, Aadan Madoobe ninkaa u taqaanaa. Arrintaasaan ka hadlaayey, waan lahaa maaragtay waxyaalaha laysku shabadaynayo. Waxaan arkay groupkii kabaqaadka Muqdishood ahaa oo ku shabadaynaya dadka ay isxigaan oo isku deegaanka yihiin oo dhalyaday iyo muxuu ahay wada dhalashadu ka dhaxayso ee waxayna ahayn laysku shabadaynayo oo tabar halkaa ay biday. Shalayna aan arkaynay mid afayeen iyo wuxuu yahay ma aqaane Koonfur Galbeed asna ka hadlaayo lahaa gabdhaha u taga nimankaas ee muxuu ahayey bannaanka jooga waa ku dembi. Kuwaasaan ayakana arkay. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobow iyo Qabri Madoobow, anuu Qabri Madoobaan kuula baxay, Ilaahay qabrigaaga ma Nuure. Dalka meesha aad marinayso iyo cidda Al-Shabaab ku tilmaamayso, ogsoonow, waa raggii meesha Koonfur Galbeed dowladdeedii, maamulkeedii raggii hayay waay. Waana rag muxuu ahayey raxaweyna oo degaankan iyo dalkaas ayaku iska leh. Adiguna nin deegaankaa baa tahay, laakiin adugu waa lagu soo xambaaray. Tala raxaweyn kumaada imaan, muxuu ahay, tala odayeed kumaada imaan, tala culummo kumaada imaan. Waa lagu soo xambaaray, awood baa lagugu keenay adoo kaara ku guguurinayo. Shabaabka aad sheegaysana adaa soo dhex maray, waa la ogyahay. Muxuu ahayey, ilaa Daynuunay ka bilow ilaa Muqdisho lagu tago, afkeeda ceelasha biyaha agahooda lagu tago, waxa weeya Shabaab baa gebran meel walbana fadhiya. Ninka la soo dhex marsiiyey baad horta yaa Shabaab ah markii la yidhaahdo Xasan iyo dowladdan iyo groupkan hadda dad wax ku shabadaynaya oo Shabaab baa tihiin leh iyo Qabri Madoobahan hadda Shabaab dad ku tilmaamayay iyo xildhibaano ka hadlaayey muxuu ahayey Muqdisho lahaa waa Shabaab, muxuu ahay dadka muxuu ahay duurka ku jira iyo Shabaabkiibaa iyo ayakaa caddaan doona iyo dad maxaabiisaan ka qabana iyo waa dad raxaweyna dadka haysta. Laakiin caqliyadiinna waxay tahay si aad wax ku dhaydaanna ma taqaanaan, si wax dadka maaragtay in ka aragti duwanna aad ku soo dhawaysataan ma taqaanaan, si aad dad ku soo jiidataanna ma taqaanaan. Waayo dad la wataa tihiin idinku. Aragti idinku aad leedihin ka duuli maysaan, aragti idinku aad leedihin oo raxaweyn leedahay kamayna duulin, kamayna tashan. Odayaal iyo dhaqan iyo muxuu intii hadda waxaan uu Xasan maamulanayena oo doorasho ku sheegaana oo uu ka riday Koonfur Galbeedna waad u jeedda, waxaad samaynayseen waa u jeedda. Kuwii xitaa Xasan muxuu ahay Shariif Xasan qaadan iyo waa kuwaad wuxuu codadka xitaa helaan waa taa shubateen. Marka sidan Aadan Madoow maamul laguma noqdo. Maamul dadkaaga ka dhex noqo, dadkaagu ha ku rabaan. Laakiin ummaddayda intaan kala qaybiyo oo dad kaleeta isoo xambaaraan oo caqli Muqdishood xabaalaha qufanaya aan soo qaado ayaan Koonfur Galbeed dowlad uga dhigaya. War cid kaa yeelaysa male, waxaa cid kaa yeelaysa ma adi iyo ra'yiga aad wadato iyo kuwa adiga aad dhabarka ku sidaba. Kuwa hadday cidu Shabaab noqonaysana kuwiinaasa Shabaab ah oo aan dal iyo dad midna u turayn. Koonfur Galbeed nabad baa ka jirtay, qofkii qof dila xitaa waa loo dilaayay. Maantana fawdada aragtay iyo 20 20 qof iyo 30 30 qof baa lasoo aasaya. Yaa keenay fawdada? Yaa keenay nabadgelyo darrada? Yaa keenay waxa? Yaa abuuray? Haddaa xil doonaysa maa ummadaada u timaadi? Cabdicasiis Lafta Gare intaasaad 7 sanaa meesha ku hayseen adii Xasan xabaala qufte, maxaa ula hadli weyde? Maxaa ula gorgortami weyde? Maxaa si nabada ugu imaan weyde? Sidaa qorqoorba ku wareejinayo oo lagu maamulanayo, maxaa xataa intaa maxaa u garan weyde? Laakiin awood baad isticmaashay, baad baad isticmaasheen, awoodna layskuma hayn karo. Waxaan bay dhalaysaa awood, xasilooni baad ku helaysaa. Haddaad hadda gabdhaha aadaya raggooda iyo wiilashooda u tegaya haddaad xirxirato, ma nabad baa kuugu imaanaysa? Taa Muqdisho muxuu ahay Baydhabo ka dhacay saak ee meydku saa u waran yahay oo raxweyn keliya ah iyo waxaa maaragtay salbalaaro meesha jooga ah, waxaasaad iyaad ka dhaxlaysaa. Burbur iyo baaba iyo xabad laisla dhaco, maxaa laga faa'iidayaa marka? Iyo rag aad ku shabadayso Shabaab, maxaad ka dheefaysaa? Maxaad ka dheefaysaa? Balse maxaa ma dowladnimay kuu noqonaysaa? Ma Baydhabay iyo kuu nagaynaysaa, kuu haynaysaa? Awood baa dadkeeda ku muquuninaysaa.
Inteese awood ma isqaymayseen? Intee awood dad ku haysan kartaa? Intee dulmi dad lagu haysan karaa? War Fircoon iyo Namruud baa Ilaahay inta kibir u sheegteen ba iyaa Ilaahay qarribay oo naarta ka wada qadaynayay. Idinkuna kuwaasaad raacaysaan, waayo wax fasahaad baad tihiin. Namruud iyo Fircoon waddaday qaadeen baad ku socotaa. Rabbinimada unbiina sheegan, laakiin wax walba oo dulmiya waad samayseen. Wax walba oo diinta Islaamka aan ku bannaanayn waa samayseen. Wax walba oo muxuu ahaye ummad dhiiggeeda ku bannaysanaysaan aad samayseen, idinkoo xukun raadinaya. Bal xukunka Qabri Madoobow aad Koonfur Galbeed maamulkeeda ugu soo laabatay, adoo guddoomiyihii Soomaaliya oo dhan oo baarlamanka lagaa dhigay, maxaad Koonfur Galbeed dib ugu soo laabatay? Soo iimaan la'aan ku haysa maaha? Intaasoo jeer baad Koonfur, muxuu ahaye, federaal aad, muxuu ahaye, guddoomiye u noqoto. Ma ku deeqi weyde? Ma ku qaboobi weyde? Ma Koonfur Galbeed inaad xabad u soo xawisho ayaad ku qaboobaysaa? Ehlu naar baad adduunkaa ku naarantihi. Odayaashiina wada 80 jirada ee dalkooda iyo dadkooda qoryaha isugu dhiibayo oo raba inay ku dulnoolaadaano, ehlu naariin baa tihiin, daalimiin baa tihiin, Ilaahay ka furtay. Waana dalkiina waxaad gubaysaan, waayo waxaad u shaqaynaysaa lama yaqaano. Ibliis baad iyo walaal tihiin, Ibliis unbaad u shaqaysaan, laakiin Soomaali uma shaqaynaysaan, dal Soomaaliyeedna kama naxaysaan. Marka Axmed Madoobe, muxuu ahay, Qabri Madoobe, ninka Aadan Madoobe la yidhaahdo, adeer, kuwa Muqdisho ka hadlaya, xildhibaanada isku sheegaya, daalimiinta ee ummad ku shabadaynaya ay kala ra'yi duwan yihiin, maanta Shabaab idinkaa Shabaab ah. Hadday cidu Shabaab noqonayso, daalimiin noqonayso, kufaar noqonayso, dulli ay noqonayso, waa idinka oo diinta Islaamka wax ka baxsan samaynaya. Waa idinkaa dhiig Islaam bannaystay, meel nabadaad iyo dhanka kale u gediseen. Daalimiin baa tihiin Ilaahay ka furtay. Markaasaad waxaad doonaysaa awood haddana inaad dad ku haysataan, awood dad ku xukuntaan. Awood miyaa laisku muquunin karaa? Haddii ay maalin kuu madho, ma ku haysan kartaa? Awood ma layskaga haysan karaa waddan? War adeerayaal, dalkan fasahaad unbaad sii geliseen. Wataa hadda maanta u kala shiraysa Daarood iyo Hawiye u kala shiraysa. Daaroodna Muqdishoa loogu shiray oo Hawiye ugu shiray, muxuu ahay, Daaroodna maanta wuxuu ku shirayaa, muxuu ahay, Nairobi ku shiraya. Haye, ummadda noocaasaad u kala adeegtaan, muxuu ahay, Raxweyne, aad, muxuu ahay, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii la dagaalsan oo nabadda u diidan oo ficilka ay ugu jiraan kuwa media ugu jira aad aragtaan 24 saac Hawiye iyo Daarood baa laga bartaa qabyaalad. 24 saac media ayakaa ugu jira, ayakaa iskala qoqobaya. Haye, ma Soomaalinimay ka shaqeeyaan? Ma islaamnimay ka shaqeeyaan? Waxaasaad yaad inta dhegaysataan baa yaa Raxweyne waxaa la yidhi waxaan anaku inii yeerino sameeye. Shalay ba waxaa weeyaan Daarood baa ina xukumay, maantana annaka Hawiyaa ina xukumayna. Weligiin dullinimadaas meel Raxweyne ku jiraysaa? Ma cid baad u reeriyeysanaanaysaa? Goormaad keligiin meel istaagaysaa? War dadkan luqunta u dhexaysa idinka ah, idinka cadaalad darro ku saf noqday labadaas dhinacba. Labada daalin baad dhihi lahaydeen, dadka iyo dalka iyo diintaba waxaa kuma wanaagsana ayaad dhihi lahaydeen, laakiin yaad diraysaan? Qof jaahil ah oo juhala ah ayaad ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahay, guddoomiye baarlamaan uga dhigaysaa. Hadda Qabri Madoobaa ka soo tegey. Haye, yuu Xasan doortay haddana? Yuu doortay? Wuxuu geystay madaxa ay furan. Maxaad ka dheefaysaa? Ma caqliyad baa laga dheefaya? Ma maskax baa laga dheefaya? Ma dal uturid baa laga dheefaya? Ma diin baa laga dugsanaya dadka noocaas? Wataa Baydhabo waxay ka samaynayaan keliya ku tusaale qaado qof kasta oo Raxaweynow. Waxay kuwa maanta inala sheeganaya Raxaweyn baana ee soo xambaaraya, muxuu ahaye, ra'yi qof kaleta leeyahay oo gurigiisa xabaalaha ka qufanaya soo xambaaraya. Wakaasoo xasid ka dheefaysa, adeer. Talada markaa tala aadan lahayn aad ku shaqaynayso, adeer, baaba bay kuu dhalinaysaa, baaba bay kuu dhalinaysaa. Ma hanti baa inu ku yar? Ma dhaqaala inu ku yar? Ma aqoon baa inu ku yar? Ma diin baa inu ku yar? Maxay tahay waxaad ka dugsanaysaan Muqdishada xabaalaheeda qufanaysa? Maxay tahay waxaad maanta laidinkugu soo waaridayo dowladnimadii oo laidinkugu awood sheeganayo waxaad u aqaabalaysaan? Maxay tahay? Maxay tahay waxa aan Soomaali kale inala qabin ee idinka laydinku khasbaya? Maxay tahay? Yaa idinkugu wacan inay waxaas idinku khasbaan? Waa Qabri Madoobahaas maanta ummaddiisii, shacabkiisii, kuwii ka gadooday, kuwii maamulka ay ka riteen ay Shabaabka ku shabadaynayaan waa kuwa. Marka haddii qolaba mar ay Shabaab kugu sheegto, adeer, shabaabnimadu maxay tahay? Marka kuwii duurka ku jiray raggii geliyey hadday maanta iyaku Shabaab kugu tilmaamayaan, oo ragga ay u shaqaynayaan iyaku Shabaab kugu tilmaamayaan, oo iyaku kay rabaanna ay Shabaabka ka gedinayaan, kay rabaanna ku shabadaynayaan, ma aragtaan waxaan inaynay diin ku shaqaynayn oo dal u turayn? Ma aragtaan? Marka waxaanaad dabagelaysaan, xaabaa laydinka dhigtaan Raxan Weyne, xaabo. Markaas caqliyadiinna meesha siyaasad aad idinku labadaas aad ugu dhaxayn lahaydeen oo qolo walba oo khalad wadda aad dhihi lahaydeen ma doonayno, waxaan raallina kama nihin, ayaad mid walba mar la safateen. Mid walba maxaad ka dheefaysaan? Xabaddaasaad ka dheefaysaan.
Baaba baad ka dheefaysaan. Qof Soomaaliya oo harag dubtay idinkaa ka jira oo baahi lagu kalifay. Yaa inagu kalifay? Kuwaan aad maanta la kala safanaysaan baa inagu kalifay. Bakaaradiinni bay gurteen, raashinkiinni bay gurteen. Caqliyad inii shaqaysa male. Waxaa soo madheen kuma xisaabtataan. Dadkiina maxay u le'deen? Maxay cagabararka ugu dhinteen? Yaa waay waxa idinku kalifay? Yaa waay waxa maanta waxaa u hoggaansamaya ayadoon Raxaweyn ayna ka dhiidhiin, ayna ka muxuu ahay magdhow naga siiya Soomaalidii nagu samaysay ayna dhihin? Yaa waay waxa oggolaaday oo tanaasulka sameeyey? Kuwaan Qabri Madoobe iyo aadan muxuu ahay caadaqaatayaasha kabaqaadka markaad daba gashaan, adeer, mustaqbalkiinaa lumay, dadnimadiinaa lumay, damiirkiinaa lumay. Maalin walba calaacad baad ku jiraysaan, cuqdad baa laydinku wada beeraya. Markaase maalin walba qolo kabaqaad u tihiin. War gees ummadda Soomaaliyeed la eg baa tihiin. Waxaa hadda qabiilaadkan Soomaaliya ka digila'day, Daarood iyo Hawiye ah, ayaad la eg tihiin. Maad dhinaciinna u istaagtaan? Ma samaha idinku samaysaan? Ma maamulkiina cagaha u taagtaan intaad qof kaleeto wax u soo waaridayso oo kugu soo waaridayo oo ku leeyahay gurigaaga iyo amar lagaa bari, weliba lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeen waa inaa iga dhigtaa? Fiir, waxbaa lagu yeerinayaa weli. Fiir, maantana xabad bay Baydhaba nabadii u dhisnayd baa laga dushi. Maantana xabad isla dhacaa lagu yidhi, gurigaagii baa la qaxinaya. Yaa keenay marka ra'yigaas la soo waariday? Yaa keenay? Yaa soo qaaday? Odaygaa maanta iska daashoonaya oo Galmudug iyo muxuu ahay iyo Puntland inuu xabadda isugu dhiiba raba, waa kaa wax soo waariday ee qoriga dabkaa la ordaya ee Soomaali maanta. Hadda waxaa arkaysaan media, maxaa ku aragtaan? Kuwa Daaroodoo isu iyo kuwa Hawiye oo isu jawaabaya maaragtay. Gaalkacyo wuu imaanaya Xasan, maya, ma imaanayo. Waxaan ku haya maaragtay, haddii ma ka xisaabtamayaan, haddii Xasan labada gediba una tegin, ma madaxweynu noqon karaa? Madaxweyne ma noqon karo. Bal ka xisaabtan qofka raxweynka ah, labada beelood oo hadlayo media ku jira, mid markuu yidhahdo Gaalkacyo wuu imaanaya, midna uu yidhahdo ma imaanayo. Bal fiiri, yuu madaxweyne u yahay marka qofka amarkiisa soo yeeshe? Soo reer noqon maayo, reer Hawiyaasoo kama dhalan. Marka Baraxley ha taga, soo maaha? Ilaa xaafadooda waaye. Waxa maanta dowladnimada indhahala ee la wadaa waa middaa noocaas. Qole waxay leedahay ani ii dowladayn mays, ilaan waxba kulama lihi. Xasan asaa bartaa geeya waddanka, oday Hawiye weeye. Had sharciyad kuma joogo, wax Soomaali ogoshahay oo maanta ku jooga male. Hay, isweydii qofka Soomaaliga raxweynka ah. Hay, maxay marka nimanka noocaasa ma dal bay u tureen, ma dad bay u tureen, ma diin bay u turayaan? Fawdada waddanka geliya. Xasan tayda ha noqoto, Hawiye tiisa ha noqoto, Hawiyana aan baado, xabaalahan aan ka qufto, Hawiyana waa dowlad. War qabiil dowlad ma noqdo. Xasan miduu wadana waa midda ayada. Ha yimaado Baraxle. Midda kale Majeertaanka inuu indhaha la'yahay, Baraxle yuu u socdaa, soo maha? Waa oday Hawiye, ha yimaado, cid gurigiisa kama xigto. Hadday ku soo dhawaynayaan sacdayakaa u madax bannaan, waa gurigiisoodii. Yaa ka hor istaagay? Laakiin dowladnima inayna jirin baan kugu tilmaamaya. Uu noqonaya nin beeleed oo beeshiisa soo booqday. Hay, maxaa ka baxay meesha marka? Soomaalinimadii, wadaniyadii, dal isla lahaashihii, diintii ma lagu tumanaya marka? Ninkaasaa marka kuu dowladaynaya, maalinba meel kuu marmaraya. War dhalanteed bay wadaan Daarood iyo Hawiye, dhalanteed bay wadaan. Waxa dowladnimada lidka ku ana waa ayaga. Ee Hawiyana horaan anuu sheegay 5 sano ka hor, 6 sano ka hor miya, 10 sano waa ku dhowdaan malaynaya ka hor baan kelmaddaa ka dhawaajiyay, haddana waa idinkugu celinaya. Hawiye iyo Daarood yayna ummadda Soomaaliyeed ku ciyaarin. Dowladnimo islama yeelanaysaan. Cuqdad iyo ciriq baa ina ka buuxa, bugta iyo kankara iyo kansar baad Soomaaliya ku tihiin. Nin walba Daaroodka intuu dego asagu dowladdiisa ha ka dhigto. Wixii Soomaaliya horaan u sheegay taa, wixii Soomaaliya raacayana ha raaceen. Hawiye intuu asagu dal ahaan u sheegto dowlad ha ka dhigto, wixii Soomaaliya raaci kara oo la macaamili karana ha raaceen. Adeerayaalow, run isu sheega, Daarood iyo Hawiyo, dowladnimo maaha waxaad rabtaan, dal maaha waxaad rabtaan. Fawda 40 sano tii waddanka ku haysa. Kuwa intay caroodeen oo idinka carareen bay Yuhuud u galeen. Yaa ku kalifaya? Waa Daarood iyo Hawiy wax dalka saa u gelay. Marka Raxaweynay, caqligaad la'dihin, waa dhammaagantihin. Dadka noocaasoo dalka fawdada ku haya ee aniga ama te cadyow ama ku cunay ama ku ciidaya niman isleh ayaa waxaad rabtaan inaad dhexda u gashaan oo aynan u cadaalafadayn oo indhahayn war kuwaanaa khaladka wada ayna dhihi karin, oo luquntii labada garab u dhexaysa aadna noqon karin. Cadaalad darrada idinkala bartaa idin dhigtay. Cadaalad darrada maxay inii soo hoyis? Qabri Madoobe inuu maanta la inii soo waarido, tunka laga soo fuulo oo la yidhaha Baydhabo nabadeedii burburi, asagay gruubkiisii ay wataa xabadda ka dhac. Maanta Raxaweyn Raxaweyn ku tilmaamaysa Shabaab ma taagan tahay maanta? Ma taagan tahay mase ma taagnaa? Hay, waxaasaad ka dheefteen dalka, dadka, diinta. Allah inooga badbaashay kuwa shayaadiinta ee munaafiqiinta, kuwa diin la iimaan leh Alla ka cabsi leh, diinta Ilahay ku dhaqmanayna Ilahay dalka inoogu dhiibo biidnillahi kariim. War waan islaamayaa dadka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.